Ay soo qaateen Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan codsanayaa inaa sacabka loo tumo, la soo dhoweeyo. Waa ardaydeenii, waa dhallinyaradeenii, waa shabaabkeennii berrito. Runtii muuqaalkani waa mid qof kastoo muwaadin ah oo haysata calankii oo dushooda kulligood wada marsan oo mid waliba meel uu ka haysto oo wada faraxsan. Waxaanu iyagana waxaan leenahay niyadda hagaajinta, dalkani waa dalkiinnii, mustaqbal wanaagsan baa ifaya. Soo galay kooxdii gobolka, waa odayaashii dhaqanka, waa cuqaasheennii iyo qaar ka mid ah odayaasha. Waxaa u socda koox saaran fardo. Odayaashaasi oo qaarkood da'doodu ay 80 kor u dhaaftay ayaa haddana farxadda darteed siday u laabyoonayaan ee u tallaabsanayaan adyaabaya. Waa odayaasheenii, waa hiddii iyo dhaqankii. Waa tahay.
Ku sitaan New Generation University, jaamacadda Liyaho ayaa iyana halkan ka soo gashay oo caalankii ku bilowday dalka jaamacadda. Dhallinyaro si wanaagsan u safan ayaa isdaba socota. University College way badan yihiin koolejyada iyo jaamacaduhu ee waxtarkoodana Allah inoo badiyo. Waa dhallinyarada wada jaamacada ku jira, waa cudud aqooneed oo runtii human resourceka u qaalisan wax bini aadmigu uu tabco. Dalkuna waa daltihin, mustaqbalkoodana waa ifaya insha Allah. Boor baa soo socda ay ku qoran tahay Unuga Wadaniyadda Somaliland. Waa dhallinyaro isu urursatay ummadeenna lagu beero oo ay aada ugu bislaato. Waa wadaniyadda, waa unuga wadaniyadda Somaliland, Somaliland Patriotism Hotel. Shacabka loo tumo ururkaasi way naga istaahilaan.
Saarayo ku xidhay dabaaldegu ka soo qayb galay. Baabuurka yaray dubaabka cad waxaa saaran libaaxii. Calanka Somaliland bacda loo tumo libaaxa wuxuu leeyahay.
Kamara ale.
Waxaanu leenahay ee arka
Gire gire.
Ninka libaaxa ag taagan ee isagu aad moodo inaanu musabiraad joogin. Oo wax ka shaqeeya iyana farsamada horena waa leegsiga, horena waa leegsiga, kuwa ka dambeeyana. Shaqaalaheedii intaa hor socda muraayadka oo salaam bixinaya.
Dabaaldegayno iyadoo madaxweynaha Somaliland loo fadhiyo, imika waxaa maraya naadiga ku ciyaara magaca ciidamada asluubta ee Somaliland oo xidhan. Waxaa kaloo u dhalinta oo ay xidhan yihiin astaantii iyo weliba calankiisaga oo aan arkayaa dhalinyaro iyaguna aad u qurux badan oo ka socda wasaaradaha kala duwan ee dalka. Mid ka mida waxa ay iyaguna kala duwan noocyada loo ciyaaraya. Waxaa halkan iga muuqda oo indhahaygu ay qabanayaan iyagana kooxda Havoyoco oo qurux badan yihiin, hase yeeshee sacab kala duwan ayaa loo tumaya. Waxaan jeclay Maxamed Xasan Cali Weji inaan kusoo dhaweeyo, balse isaguna qaybaha kale halkaasi looga sii wado.
Nin aad u dheer ayaa halkan maraya. Intaa lay madaxtooyga.
Maxamedow, waa markii ugu horreysay ee inaan saasoo kale u labisanaan arko.
Haddana marka oo qorya ah intuu dherer leegyahayna Ilaah ku badbaadiyaan. Shaqaalihii ayay daba socda qaarkood soo galayaan.
Ogaa ina Cigaal, afartii madaxweyne ee Somaliland soo mara, oo iyo weliba ciyaartooyada kale oo kooxda magaca dowladda hoose ku ciyaarta ayaa daba socda. Jawi waa mid aad u qurux badan. Maxamed Xasan Cali Weji sida Munaasabadda 18-ka May iyagoo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Waxqabadka madbacadda qaranka waxaa ka mid ah waxay soo saartaa guud ahaan buugaagta wax lagu cashuuro ee dowladda Jamhuuriyadda.
Maxamed Xasan.
Dhalinyarada balka waran maanta halkan isugu soo baxday.
Maxamed oo dhalinyaradu waa dhalinyaro aad u qurux badan oo u soo diyaar garoobay inay xusaan maalintan tan iyo 1990-kii. Dhalinyaro kala duwan ayaa dalka kuwa wax ka barta dugsiyada hoose dhexe, ardayda wax ka barata barayboodada, iskuulada, madarasadaha iyo qaybaha kale ayaa iyaguna si qurux badan u xusaya iyagoo Iskuulka sekondariga ee Gacan Libaax oo isaguna calankiisii iyo weliba maamulayaashiisii iyo macallimiintiisa ay garab socdaan.
Maraya oo calanka xidhan iyagoo u socda sida ciidamada
ayaa lagu magacaabaa. Waa dugsi dhallinyaradiisu ay firfircoon tahay, waananu leenahay hambalyo.
Maxamed, waxaa xusid mudan ururka dadweynaha gaadiidka oo iyagu arkaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyagu weli socota. Ururka warshadleyda dalka
Wasaaradda warshadaha
ayaa iyaguna.
Qaranka guutooyinkoodii kuwii u horreeyey ayaa halkaa ka soo muuqda. Waxaan ku dhaqaaqi doonaa saldhig ciidan nabadgelyadooda leenahay, waanu idiin ognahay.
Yeeshee waxaa iyaguna sacab iyo mashxarad iyo diyaargarow ballaadhan iyaguna kusoo dhaweynaya oo sacab qiimo badan u tumaya shacabka Somaliland ee munaasibadan ku sugan ee iyagu tooska ay uga socoto. Hase yeeshee waxa aanu ku doonaa qaybaha kala duwan ee munaasibada ciidamada ayaa haatan soo socda oo indhahaynu ay arkayaan iyagoo qarankooda loogu talagalay hase yeeshee looma kala hadin munaasabadan ayaa la odhan karaa. Waxaan jeclahay mar kale inaan kusoo dhaweyn sawirka.
Waxaa hadda ciidanka booliska iyo qaranka kooxdii waa ama waddooyinka ugu horreeya ciidankaasi waa ciidankii asluubta, calankoodii ayaa halkaa ka muuqda. Waxaana hadda hor socda dhalinyaro jireedkoodii kuwiisa kaashiga ahaa ku wada gaaban. Waxay xidhan yihiin koofiyadahoodii doogga ahaa, waxa ay saaran yihiin suuman cadcad, laba nin oo madow bay xidhan yihiin iyo suufkii ay dhexda ku xidhnaayeen. Lebis ciidan oo ka qurux badan oo loo soo bixi lahaa fagaare ma jiro. Waa ciidankii, ciidankeedii, ciidankii asluubta, kuwii sugayey sharciga ilaalinayey, kuwii ilaalinayey maxaabiista qaranka dadka ka gala. Waa ciidamada heeganka waa had iyo jeer inay inaga qabtaan daalimiinta waxyeelada ku haya qarankeena. Waxaanu leenahay Ilaahay ay ka abaalmariyo. Haddii ka baxo musiga iyo balsocodka ciidanka. Waa maqlaysaan musiga baxaya, waxa weeyaan maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waa hees music qaali ah. Runtii waa maalin ugu weyn, waa maalin dalkeena guud ahaan iyo shicibkeenna aada ugu weyn. Waa 18-kii May. Waxaa hortayda maraya hadda ciidamadii asluubta oo gaarka ciyaarka ay ku marayaan halkaa. Aad leedahay Ilaahayow Yaasiin calaykum, isha Ilaahayow ka dhowr baad leedahay. Hormadii labaad ayaa hadda soo baxday oo mid laxaad Ilaahay u dhameeyey uu horkacayo iyo ciidankii oo iyana hadda iyana soo socdo hormo hablaha asluubta oo salaada tukanaya oo sita dhar asturan, astaanta ciidama leh oo Ilaahay u dhameeyey haybadiyo qurux. Waa hablihii ciidanka asluubta. Sakuudlaydii ayaa soo gashay. Mashruuca ciidanka asluubta nimankan ka yimaadeen waxa weeyaan shimbiro ayaa iyana dabaaldegaya oo la sii daayo ciidanka ku calankan calankii Somaliland. Waa shimbiro midabadii ay mariyeen. Rag baa ka shaqeeyey, maasha Allah. Laba rag baa maraya oo mid uu saaran yahay mid ciidamada ka tirsan, midna uu hogaaminayo, oo ay ku qoran yihiin mashruuca ciidanka asluubta. Asluubta si sharaf leh oo qurux leh oo ka wada maragtihiin intiina daawanaysa intiina maqlaysayna anigu uga markhaati ahay soo socda waa bilis kuwa habeenka aynu ku seexanna ilaaliya markaynu hurudno nabadgelyadeena, hantideenna iyo oo hadda waddada soo haya. Waa kuwan sida ay u ciyaarayaan iyo gaadka ciyaartooduna waa mid aad runtii ku farxayso iyo jid iyo cawrbalaa baanu leenahay. Cadowgiin ha jabo, Ilaahayna ha idinka abaalgudo shaqada noo haysaan. Maxaad lagu oran lahaa? Maxamed Xasan Cali Weji, aad baa umahadsantahay. Waxaa imika haatan horteena maraya oo madaxweynaha salaanta siinaya ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku gaashaaman dareyskoodii iyo qoryahoodii. Waxay haatan gaada ciyaar oo ay taanta iyo diidba iska heleen, ay in ciidamadu ay taanta iska heleen, isla markaasina dareyska quruxdooda iyo qaabka u tallaabsanayaanba waa mid ku dhiirigelinaysa jirdhacad ku abuuray oo ka tirsan ciidamada bilayska Somaliland. Waa ciidamada iyagu nabadgelyada dhinaca waddooyinka u qaabilsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed, maxaad ka odhan lahayd iyada ciidamada waddooyinka?
Waxaan leeyahay booliisku Somaliland sida ay maanta ku marayaan gaadiciyaarka halkan ay ka muujinayaan, sida ay ugu xidhan yihiin geeskooda, qaabkooda iyo jiblakooda, waa mid muwaadin kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa
La qabso, la qabso. La qabso, la qabso.
Horumarkii dhalinyarada gobolka ay xidhan yihiin iyo feernimadooda aad yaabayso oo qorigooda sida xidhiidka waa hablo laba dhalinyaro ah aad ka muuqato wadaniyadda iyo shucuurta ay u hayaan iyo ilaalinta nabadgelyada. Haybadda ka muuqata qofkii arkayba baa garan karaa ayaa iyo waxa laga weyn ayaa iyana daba socda. Booliiska Somaliland waxaan leenahay Ilaahay ha idin halkaa ka sii wada horumarkiisa. Waa tahay Maxamed ee ku sharaxan ama dadka fursan faraska. Waxaa haatan soo muuqda, Maxamedow, Immigrationka ama laanta socdaal oo iyana aad u labisan, quruxdooda ayaabto.
Badda isla qabsada.
Waxaa u socda nin booliska isla markaasina salaanta bixinaya. Maxamedow, aad aan uga helay ninka boorka madow ee salaanta bixinaya baa salaanta. Booliiska oo dhan waa dhalinyaro. Saleemaan oo dhan waraysay weeye. Booliiska oo dhan waa dhalinyaro mutacalimiin ah. Dadkay sitaan haybadda oo aynan hore u arki jirin, shaadhadh cadcad, saraawiil. Immigrationku maanta haybad sitaan. Waa tahay Maxamed Xasan Cali Weji. Iminka haatan waxaa soo muuqda oo madaxweynaha iyo madaxda qaranka hortiisa maraya ciidamada badda Somaliland. Waa ciidamo aad u gaashaaman, islamarkaasina waxa ay sitaan dariiskii ku caanka ahaa ciidamada badda Somaliland. Waxa ay ku gaashaaman yihiin qoryihii, islamarkaasina waxa ay si kal iyo laabo u bixinayaan. Waa mid ku abuuraysa dareen wadannimo. Dharka ay gashan yihiin ayaa ka helay neefiga ciidamada badda ee Somaliland. Mabaan filay Saleemaano tira intaa lagu ciidamo inay leedo badda cadow ka dhexee, laakiin maanta wax inay leedahay ciidan baddeena kaafiyi kara, ciidan ku filan ilaalinta xeebaheena, ciidan cadowga badda inaga soo humaajiya, riixi kara, kana adkaan kara, quruxdoodana ina deeqay. Waa kala infantry, ciidankii lugta ee Somaliland, halbowlaha ciidanka, kuwa had iyo habeen xuduudeena ilaaliya nabadgelyadeeda, kuwa aan u damqanin dhaxanta, kabinba macaluusha, u soo jeeda ilaalinta qarannimadooda iyo ciidooda. Ilaahay ha u kaalmeeyo oo ha garab gale. Waxaa ugu horeeya nin runtii militari ah oo indhihiisa markuu soo eego aad naxayso oo seef salaam ku bixinaya, iyo nin kaloo ka dambeeya oo calanka isna wax ku salaamaya. Labada nin qura isku moodo ayaa ku xiga. Ciidanka lugtooda mooye dhaqaaq kalaad ka arkaysaa ma jiro. Waa ciidan carruursan oo u dhan. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland oo candhuuftaada dib u leh, kaasaa kaa soo horeeya iyo weliba qaar badan oo kale noo qarsoon. Ilaahay ha garab galo ciidankeena Somaliland ayaa leeyahay.
Maxamed Xasan Cali Weji, aad baysan. Ciidamada qalabka sida ee qaranka Somaliland ayaa haatan si toosa u horumaray kaana ay gasheen qalabkoodii u gaarka ah ee ciidamada qaranka. Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan leeyahay cimrigiin Ilaahay ha dheereeyo ciidamada qaranka Somaliland ee iyagu ku sugan jiidda hore, islamarkaana sidaan filaya inaga dhegaysanaya idaacadda Radio Hargeysa, iyadoo aan filaya inaanay haatan aanay daawadayn telefishin, iyadoo danta gaashaaman. Waa ciidamo aad u tababaran, waa ciidamo qalab haysan, ciidamada runtii way ciidamo arag bay aad u xooji. Imika waxa oo sidoo kale ciidamadii qaranka ayaa si rasmiya u maraya. Waxaa salaan ka qaadanaya oo ugu horeeya gaasa iyo weliba kale ee Somaliland, isaguna si qiimamle salaanta uga qaadanaya. Jawaabid aad u qurux badan. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan mar kale kusoo dhaweeyo wariyaasha Radio Hargeysa oo uu ka mid yahay Saleebaan Haybe oo haatan.
Kuwaas waxay ahaayeen heyda waa ciidamada commandoska oo halkan lagu tusiyey doono runtii aad u wanaagsan oo mid lamid ah
Maalmo xusuus mudan haddii
Sawir.